Xisaabiyaha gobollada Sanaag iyo Highland, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, ururada dhallinyarada, guddida xaafadaha, guddoomisada ee ururka haweenka gobolka Sanaag, guddoomisada ururka ka ah ee gobolka Sanaag, gabdhaha iyo dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan xusbiga ka xusbiga ka baan leeyahay, guddoomisada ururka xisbiga ka ah, dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyay maanta inay noo qabsoonto xafladdan quruxda badan oo lagu xusayo sanad guuradii 25aad oo ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Allaha subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Barameed ee xafladda soo camiray, runtii xafladda taariikhiga ah ka soo wada qayb galay, aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, guud ahaan bulshada reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dowladda Puntland, bulshada reer Puntland, maxaan ku idhahdaa, bulshada reer gobolka Sanaag, bulshada reer Barmeed, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Runtii asaaska 25aad waa asaasaan wada garanayno wacyiga iyo wakhtiga la soo maray, waxa lagu soo yegleelay, duruufaha runtii lagu soo waday in dowladnimo la gaaro ka gadaal burburkii Soomaaliya dhan ka dhacay, 25 sano in la yegleelo maaragtay dowladda aynu maanta miraheeda guranayno. Runtii taariikhda intaa leeg soo jirtay, horumarka intaa leeg samaysay, waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ee dadkii wakhtigaas u soo dhabar adeegay ee hirgeliyey in maaragtay dowladnimo la gaaro. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, intii inta noolla waxaan ajar Ilaahay ha siiyaan leenahay. Intaa kadib, xuska maanta runtii wuxuu kaga duwan yahay xusaskii hore ee la xusi jiray. Waa xus ka duwan maanta. Maanta waxaanu u dabaaldegaynaa 25 guuradii asaaskii Puntland. Waxaa kale oo la gaaray oo ay kaga duwan tahay xusaskii ka horreeyey in maanta loo guuray nidaam kale oo nidaamkii 25-kaa sano lagu soo dhaqmayey looga wareegay, oo maanta loo guuray nidaamka xisbiyada badan iyo in shacabku talada yeesho dowladnimada oo dowladnimada wax ka soo dhisto. Iyadana runtii waa hambalyo gaara, waa horumar gaara oo runtii aan wakhtigan gaarray. Ilaahay baa mahadle markii hore subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey. Marka xigana waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii arrintaa geesinimada le isagu la yimi. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa golayaasha dowladda oo golaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka u horeeyaan. Iyadana waa taariikh gaara oo runtii xusideeda mudan oo kaga duwan wakhtiyadii hore iyo taariikh hore aan soo marray. Waxaan leenahay iyadana hambalyo baan runtii leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.